Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade saaxiib, meel walbood adduunyada ka joogto, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 5-ta bisha toddobaad sanadka 2025. Akhyaaray, habeen wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maxay tahay sirta ay kashiftay jariidada lagu magacaabo Telegraph ee ku saabsan dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Iiraan? Waxay noo soo bandhigaysaa sir aan horey u ogeyn, goobo Iiraaniyiinta ay duqeeyeen laakiin Israa'iiliyiinta ay ka qariyeen iyo waxyaabaha halkaasi ka dhacay. Wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Sacuudi Carabiya maxaa ku qasbaya in arrinta Iiraan uu kala hadlo Maraykanka oo hadda labada dhinac uu kala dabqaado? Maxaa soo kordhay? Sacuudiyaankasi maxay u qaadanayaan dowrka ku saabsan dhexdhexaadinta labada dhinac? Iyo ugu dambayn, maxay tahay sirta ka dambaysa in Maraykanka uu hubkii ka joojiyo waddankaasi Ukraine? Ma is leedahay sababtu waa Israa'iil, mase arrimo kale inta ayaa jira? Maraykanku iskuma wadi kara miya inuu labada dhinacba uu hub ka wada siiyo, mase asaga ayayba ka caddahay sidii maalin dhaweyto uu sheegay oo gabaabsi ay yihiin bakhaaradiisa kaydka hubka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda akhyaara idiin hayaa. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koowaad ee jariidada lagu magacaabo Telegraph ee ka soo baxda waddankaas Ingiriiska. Waxay qoraysaa macluumaad aan horey loo ogeyn oo ku saabsan dagaalkii 12-ka maalmood dhex marayey waddamada Iiraan iyo Israa'iil, kaasoo bilowday 13-kii bishii aynu kasoo gudubnay, kadib markii Israa'iiliyiinta weerarkadiisa aan horey loo sii iclaaminin ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan. Jariidadan la yidhaha Telegraph waxay leedahay waxaa jira gantaallo Iiraan laga soo tuuray oo ku dhacay ilaa shan xarumood oo ciidan oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, weliba si toos ah inta uu socday dagaalkii 12-ka maalmood, gaar ahaan 4-tii maalmood oo ugu dambeysay. Haddaba warbixinno dhinaca raadeerka laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi uu dhacay, laakiin ciidamada Israa'iil waa diidan yihiin arrintaasi in la sheego ama lasoo bandhigo. Waxayna ugu baaqeen dhammaan saxaafadda caalamka, gaar ahaan kuwa Israa'iil, inaysan ka hadli karin gantaalle ay leedahay Iiraan oo gudaha u galay xeryo iyo goobo xasaasi ah oo ku yaala Israa'iil gudaheeda. Sida ay caddaynaysa jariidadan reer Ingiriis, ugu yaraan lix gantaal oo Iiraaniyiina ayaa waxay ku dhaceen shan saldhig oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin goobo kala duwan, laakiin ilaa hadda maamulayaasha Israa'iil ma aysan sheegin goobahaasi la garaacay. Waxaa kalento oo ay diidan yihiin oo cadaadis ay saarayaan saxaafadda iyo dadka kalentaba in goobahaasi aana bannaanka lasoo dhigi karin, aana la sheegi karin. Israa'iil waxaa lagu xasuustaa intii dagaalka uu socday goobaha qaar ee lasoo sawiray inay marka dambeynta ka dalbatay muwaadiniinteeda inay sawirada joojiyaan, iyadoo ku andacoonaysa in arrintaasi caddayn iyo dhiirigelin u noqonaysa Iiraaniyiinta oo markiiba caddayn kara meelaha ay duqeeyeen kadib markii ay sawirada tixraac u sameeyaan. Akademiyan reer Maraykana oo ka tirsan jaamacadda la yidhaahdo Oregon State, islamarkaana ku takhasusay sida loo dhiraandhiriyo macluumaadka dhinaca raadarada ee ka imaanaya satellite-ka, ayaa waxay leeyihiin waxaa jira burbur lixaad leh oo ay sababeen dhowr gantaal oo ku dhacay goobo ciidan ay leeyihiin gudaha Israa'iil. Waxay yidhaahdeen macluumaadkaasi waxay sheegayaan in goobahaasi ay yihiin kuwo la duqeeyey, waana midda keenaysa ayaa laleeyahay qolo walba in ay qolada kaleynta kaga hormaraysa hadalka, oo Iiraaniyiinta tusaale ahaan ay leeyihiin waxaan duqayno goobo xasaasa, halka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin goobaha la duqeeyay intooda badan waa kuwa rayida. Qolo walbana waxay si gooniya u sheeganaysaa inay ayada guusha gaartay oo caddaynta weli lama hubin karo. Warbixinada halkaasi ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in goobaha la beegsaday ay ka mid yihiin saldhigyo ciidamada cirka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, goobo arrimaha mukhaabaraadka lagu aruuriyo iyo sidoo kaleenta xeryo loo isticmaalo lojistikada Israa'iil gudaheeda. Sida laga warqabo, islamarkaana Israa'iiliyiinta macluumaadkeeda ay kasoo gudbinayaan, ugu yaraan 36 gantaal Ayaa waxay ka gudubtay difaaca hawada sare ee Israa'iiliyiinta, waxayna geysteen dhibaatooyin aad u waaweyn iyo burbur lixaad leh, iyagoo u geystay goobo ciidana iyo sidoo kaleenta warshada ku yaala gudaha Israa'iil. Jariidadan waxay leedahay ugu yaraan toddoba gantaal ayaa waxa ay ku dhaceen goobo naftada lagu kaydiyo iyo sidoo kaleenta shirkada dhinaca korontada. Waxaa kalente oo la burburiyey machadkii caanka ah ee lagu magacaabay Weizmann, kaasoo ka mid ahaa mid ka mid a macadyada dhinaca cilmiga iyo baaritaanka dhinaca cilmiga Israa'iil oo ugu waaweyn. Waxaa sidoo kaleenta lasoo gaarsiiyey dhibaatooyin waaweyn xarumo dhinaca caafimaadka oo uu ka mid yahay isbitaalka lagu magacaabo Zozuka. Waxaa kaleento oo la duqeeya ugu yaraan toddoba goobood oo kaleento oo dad tiro badan ay deganayeen, iyadoo lagu qasbay ugu yaraan 15,000 oo qof oo Israa'iiliyiina inay guryahooda ka qaxaan. Israa'iil sidaasoy tahay waxay leedahay dadka naga dhintay
28 qof.
Qof kama badna, laakiin dhibaatooyin waaweyn ayaa gaaray goobaha iyo burbur dhinaca deegaanka ayaa jira, iyadoo balaayiin dollar lagu qiyaasay burburkaasi gaaray gudaha Israa'iil. Sida ay kusoo warramaysay jariidadda, waxay ku faanayaan Israa'iiliyiinta in gantaaladooda hawada difaaca sare ay wax badan u tareen, sidoo kalentana meelaha goobaha hoose ee lagu dhinto ee horey loo sii diyaariyey ay wax badan u tareen Israa'iiliyiinta. 12-ka maalmood dagaalka socday, waxaa laleeyahay 8-dii maalmood ee ugu horreysay gantaalada fakanaya aad ayay u yaraayeen, laakiin 4-tii maalmood ee ugu dambeysay gantaallo tirabeela ayaa ka fakanayay nidaamka difaacyada hawada sare ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, xataa iyadoo adeegsanayay nidaamka difaacyada ee Maraykanka ee THAAD loo yaqaano, kaasoo yaalay xarumo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Badda Cas, kuwaasoo difaacaya Israa'iil oo haddaysan ayaga ahaan lahayn wax badan ay kasii hallaabi lahaayeen. 16% ayay Israa'iiliyiinta ku tilmaamayaan in gantaaladii ay soo rideen dhinacaas iyo Iiraan in ay fakadeen oo gudaha Israa'iil ay ku dhaceen, laakiin Iiraan dhankeeda waxa ay leedahay gantaalada intaasi waa ka tira badan yihiin oo fakaday, laakiinse Israa'iiliyiinta ayaa xataa waxa ay diideen in goobihii ay ku dhacayeen lasoo sawiro, saxaafaddana waa la xadiday. Afhayeen u hadlay ciidamada Iiraaniyiinta oo lagu magacaabo Cali Fadli, islamarkaana ah ku-xigeenka hogaamiyaha ilaalada kacanka Iiraan, waxa uu leeyahay Iiraan xilligaani waxay maraysaa xilli kamida mid ka mida xilliyadeedii ugu adkaa uguna fiicnaa ee dhinaca difaaca 47-dii sane ee lasoo dhaafay ee ay jirtay kacdoonka Iiraan ama Ayatullaahi Khumeyni uu xukunka haystay. Ilaa hadda heerkan oo kaleenta ma aanan gaarin oo aan isu diyaarina, ayuu yidhi. Dagaalyahanadeenna macnawiyaadkooda ama niyaddooda aad ayay u wanaagsan tahay, gudahana wax badan ayaan iska xallinay, ayuu leeyahay. Inta badan waxaa la leeyahay gantaaladii dhinaca balastikada ee Iiraaniyiintu weli waa badqabaan, inkasta oo weerare loo geystay. Mas-uul u hadlay Israa'iil waxa uu leeyahay Iiraan waxay haysatay ilaa 400 oo goobood oo laga soo tuuri kara gantaalada, 200 oo ka mida waa burburina, ayuu yidhi. Sidoo kale inta waxay haysatay 2000 ilaa 2500 oo gantaalada ridada dhaadheer ee balastikada ah dagaalka markii uu bilaabanayay, laakiin hadda Iiraaniyiintu waxa ay bilaabeen in ay si xoog u soo saaraan gantaaladaasi, maadaama ay ogsoon yihiin inay u baahan yihiin haddii ay dagaal la gelayaan Israa'iiliyiinta. Hadda waxaan aaminsanahay, ayuu leeyahay, in ay kor u qaadeen wax soo saarka dhinaca gantaalada ridada dhaadheer ee balastikada oo ay gaarsiiyeen 8000, sannadaha soo socdana ay gaarsiin karaan ilaa 20,000 oo gantaal oo balastiga oo ridada dhaadheer ah. Haddaba Israa'iiliyiintu arrimahaasi dadka marka hore inta waa ka qariyeen, laakiin wax walba hadda bannaanka ayay usoo baxayaan. Dhanka kale inta wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Amiir Khaalid bin Salmaan, ayaa waxa uu ku sugan yahay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, isagoo halkaasi gaaray maalinimadii Khamiista ahayd. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta waddankaasi Iiraan iyo arrinta waddanka gobolka. Sida uu kusoo warramaya wargeyska lagu magacaabo Axios ee Maraykanka ka soo baxa, waxa uu leeyahay ahmiyadda kulankani uu xambaarsan yahay ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Sacuudi Carabiya ay isku dayeysay in ay dejiso taagtaagga iyo gadoodka ka taagan gobolka Bariga Dhexe kadib dagaal socday muddo 12 maalmood ah oo Maraykanka ay qayb ka ahaayeen bishii Juun ayna soo dhaafnay. Sidaa daraaddeed wasiir Khaalid waxaa la leeyahay waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump.
Isla markii kulankaasi uu dhammaadayna, waxa uu la xiriiray wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan iyo taliyaha ciidamada qalabka side ee waddankaasi Iiraan. Waxa uuna kala hadlay wixii dhex maray asaga iyo Donald Trump, isaga oo doonaya wasiirka reer Sacuudi inuu kala dhexdhexaadiyo labada dhinac, islamarkaana uu soo gebagabayo dagaalka, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, maadaama Sacuudiyaanka ay dareemayaan haddii gobolka Bariga Dhexe uu dab ka bilowdo, cidda ugu horreysa ee uu soo gaarayo inay ayaga yihiin. Sidaa daraaddeed ma rabaan xilligani in dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan ama dhibaatadaasi ayaga ay soo gaarto. Wasiir Bin Salmaan waxaa la leeyahay bartiisa Twitterka ee X-ka loo yaqaano wuxuu ku soo qoray, waxa uu yidhi: "Aniga iyo Madaxweyne Trump waxaan ka doodnay howlaha gobolka Bariga Dhexe iyo dadaalka la doonayo sidii nabadgelyada iyo deganaanta gobolka Bariga Dhexe halkeeda loogu sii hayn lahaa." Sidoo kaleentana waxa uu yidhi: "Waxaan la kulmay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka." Dhammaan waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahayd sidii Maraykanka uu u joojin lahaa daandaansiga iyo sidoo kaleenta falqaladaha uu ka wado gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Marka ugu dambaysa waxaan gelayaa arrinta ku saabsan maxay tahay sirta ka dambaysa in Maraykanka uu hubkii ka joojiyo waddankaasi Ukraine. Maraykanka waxa uu sheegay hubka uu siini jiray waddankaasi Ukraine gabi ahaanba inuu joojiyey, sababta ugu weynna ay tahay in kaydkii hubka ee waddankaasi Maraykanka iyo bakhaaradiisa ay faaruq noqdeen kadib 3 sano oo dagaal ah iyo dhowr bilood oo Ukraine la caawinayay, hubna la siinayay oo ay kula jirtay waddankaasi Ruushka. Haddaba Maraykanku waxa uu sheegay inuusan sii wadi karin caawinaadda uu siinayo waddankaasi Ukraine. Iyada oo warkaasi la sheegay ayaa warbaahinada caalamka qaarkood waxa ay faafinayaan in arrinta intaasi ay ka weyn tahay. Waa halkii Soomaalida ay ka dhihi jirtay baroorta orgiga ka weyn. Waxaa la leeyahay Maraykanka ma awoodo in uu wada caawiyo hal mar Israa'iil iyo Ukraine. Sidaa daraaddeed waxa uu kala doortay saaxiibkiisii hore oo ah Israa'iil iyo midka cusub oo ah waddankaasi Ukraine, oo uu aaminsan yahay dagaalka ay kula jirto waddankaasi Russia in Maraykanka uusan muhiim u ahayn, halka dagaalka Israa'iil ay kula jirto waddankaasi Iiraan uu Maraykanka muhiim u yahay, gaar ahaan saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe, oo Iiraaniyiintu hadday adkaadaan islamarkaana Israa'iil meel la iska saaro ama dagaalka uu baaho, Maraykanka naftigiisa fatahaadda dagaalkaasi ay soo gaari karto, uuna usii diyaar garoobayo inuu iska sii mooso. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu ugu dambayn go'aansaday cidda uu caawinayay inuu ka dhigay Israa'iil oo gantaalada as iyada uu siiyo, maadaama Israa'iiliyiinta ay isu diyaarinayaan dagaal muddo dheer qaata oo ay la galaan waddankaasi Iiraan, iyadoo saansaanta muuqata ay tahay in wareeg labaad oo Iiraaniyiinta Israa'iiliyiinta uu dhex mari karo, iyadoo Israa'iil maanta ay sheegtay in Iiraan ay si xowli ah gantaalada riddada dhaadheer ee balastikada ay u soo saaranayso, iyadoo bishii hore haysatay oo keliya 2000 ilaa 2500 oo gantaal, laakiin hadda haysato 8000 ilaa 10,000 oo gantaal, taasoo ka dhigan in kaydkeeda ay marba marka ka dambaysa sii xoojinaysa. Waana fariin dhiila wadata oo dhinacaasi Israa'iiliyiinta ay dareemayaan. Haddaba Maraykanku waxaa la leeyahay maadaama labada dhinac uusan isku caawin karin, marka la fiiriyana in laga adkaado Iiraan ama in laga adkaado Rushiya ay dhowdahay in laga adkaado Iiraan, oo Rushiya ay tahay waddan hub nukliyeera haysto, si sahlana aan lagu maquunin karin. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday garab istaagga Israa'iil oo ah saaxiib uu mar walba ku hayo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana saaxiibkiisa koobaad. Haddaba daawadu, maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose noogu dhaaf aragtidaada arrimahan aan ka hadlaynay. Israa'iiliyiintuma waxay qarinayaan gantaalla gudaha u galay xeray ciidan oo ku yaala ama xerooyin ciidan oo ku yaala gudaha Israa'iil, mase arrinta Telegraph ay qortay waxba kama jiraan? Dhanka kalenta, maxay tahay sirta ka dambaysa in Maraykanku uu hubkii ka joojiyey Ukraine? Sababtuma Israa'iilba mase Maraykanka naftigiisa ayaa gantaaladii riddada dhaadheer ay gabaabsi ku yihiin oo difaac ku jira? Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, Sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.